Wacan wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kaan ku leenahay iyo beejkaba intaba waa nagala socon kartaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa warar aada xasaasi u ah. Mucaaradka cusub ee lagu magacaabo Badbaado Qaranta cusub ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, taasoo Xasan Maxamuud wadnaqabad ku noqotay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada ugu badnaa ee soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Maxamed Indha, kana soo jeeda beesha Warsangeli. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ayadana rag qaraxyo waday oo weliba baawur ku waday iyo bajaajyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ayagana lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Maxaa la yirahdaa, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaasi ka hadlay. Haddii aan ku hormarno magaalada Muqdisho, waxaa laga dhawaaqay mucaarad aada u culus, taasoo layaab kugu noqon doono. Waxaana hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay isagoo mucaarad ahaa, madaxweyne Xasan Maxamuudna la safnaa markii Badbaado Qaran ay jirtay. Haddana wuxuu ku dhawaaqay asagana urur kale oo asagana Badbaado Qaran 2 loo bixiyo, taasoo la dhihi karo in waxaa ase hormuud u ah asaga. Waxaana ku xigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa kaloo ku jira Xasan Cali Kheyre, waxaa ku jira Cabdi Qaybdiid, waxaa ku jira Muuse Suudi Yalaxow, waxaa kaloo ku jira Xildhibaan Jacfar. Marka nimankaas waa niman isbahaystay, waa group aada u weyn. Kudladaasna waa kudlad culus oo dhibaato fara badan ku keeni karta dowladnimada Xasan Maxamuud oo hogaaminaya. Marka waxaa la leeyahay Xasan Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa, safar oo ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta ku sugan yahayna wuu soo gabagabeyn doonaa, magaalada Muqdisho ayuuna soo gaari doonaa. Wuxuuna ka bilaabi doonaa Sheekh Shariif inuu kulamo la yeesho. Dhowr kulan hore Sheekh Shariif la yeeshay, balamo badanna uga baxay. Raggii Badbaado Qaran la safnayo dhan balantii uga baxay. Waxaana ka mid ah raggaas Jacfar oo ka mid yahay, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre iyo weliba raggan Cabdi Qabdiid ay ka mid yihiin. Marka Masuud iyo Yalaxow naftigiisa ballanqaad weyn ayaa loo sameeyey, waana looga baxay. Marka dhammaantood waa xanaaqsan yihiin dowladda Xasan Maxamuud, iyadoo hal sano gaarin ayaa mucaarad ku bilowday, isaguna 5-ta sano lasoo dhaafay mucaarad iyo buun ayuu dowladda la daba taagnaay oo 24 sac dhahaya Badbaado Qaran iyo wadankaa la qaribaa iyo meel xunaa laga ridaa iyo godaa laga ridaa. Ugu dambeyntiina asaga ayay haysataa maanta. Raggii shalay garbihiisa ka socday ayaa maanta asaga ku bilaabay wixii uu asaga shalay sameeyey. Marka dilaayo waa lagu dilay markaada ayaa Soomaalida tiraahdaa, nin walba oo mucaaradnimo iyo maxaa la dowladnimada hor istaaga asna markiisa la hor istaagaa. Marka arrintan waa arrin culus, raggan waa rag culus, rag sahlan ma aha. Nabadii nolol raggii hore ugu jiray Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu jiro, dhankanna waxaa kusoo biiray Cabdi Qabdiid oo nin culus ah, weliba senator aqalka sare ah, Musuudi oo senator aqalka sare ah, iyo ninka la yidhaha Xildhibaan Jacfar oo asagana baarlamaanka asagana ku jiro. Weliba ragga culculus oo siyaasadda marka la yidhaahdo iyo ciidamada iyo awoodda ciidamada ku leeyahay magaalada Muqdisho la ogaan karaa, la ogyahay. Marka xaaladda halka halis ayuu wajahaya ninka la yidhahda Xasan Maxamuud, taasoo la dhihi karo si uu ku maareeya ma garan karo, laakiin wuxuu doonayaa inuu maareeyo arrintaas kana hortago. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagana saameyn badan ayuu ku leeyahay, shacab badan iyo taageero badan ayuuna ku leeyahay Soomaaliya. Marka in dhibaato fara badan ayaa Xasan Maxamuud kusoo wajahnaan leeyahay, taasoo iyadan aan ogaan doono wararkeena dambena hadday suura gashay arrintaasna in culeys weyn ku noqon doonto Xasan Maxamuud. Laakiin hadda hormudda waxaa waye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raggaas oo dhanna xagga telefoonka ay ku wada xiriireen, dhammaantoodna waxaa isla qaateen in dowladda lagu bilaabo mucaaradnimo weliba deg deg ah, inkastoo laga baqay inuu sanad ama 2 sano dheeraada ku darsado, baarlamaankuna uu mariyo in 5 sano laga dhigo, maxaa la yidhaha, doorashada Soomaaliya 5 sano laga dhigo meesha 4 sano hore ugu ahayd. Marka baarlamaanka in hal sano loogu daro, Xasan Maxamuud markuu baarlamaanka hal sano ku darsadaan isaguna uu dhaho sidii Lafta Gareen, waxaan la dhamaysan doonaa baarlamaanka, 5 sano ayay aniguna noqon doontaa doorashadeeda, taasoo asagu oo rabo qorshihiisa. Waxaana arrintaas ka dhidhiyey ninka la yihahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkaas Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif, ragga ay hormuud ku yihiin ayaa arrintaas ka dhidhiyey. Go-aanka iyo qorshaha ay sameeyaanna waa ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aan u galno magaalada Laascaanood, ciidamo aad u fara badan weliba ka yimid beesha Warsangeli kana yimid gobolka Sanaag ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro Somaliland. Waxaana la sheegayaa inuu hogaaminayo nin lagu magacaabo Maxamed Indho, kaasoo asaguna ah ciidamo taliye aada u sarreeyo, ciidamo fara badanna ka keena halkaas. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamo kale oo weliba dagaal kasoo qaybgeli doono inay ka imaan doonaan gobolka Sanaag, haddana ay yihiin kuwaana kuwa hordhac ah. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey Faysal Falalug oo hogaaminaya ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo duleedkeedaba. Marka waxay ballan qaadeen beesha Warsangeli inay si toos ugu biirta dagaalka, welibana ciidamada hadda hordhaca ah soo gaaray maanta inay kuwo kale ay soo socdaan, weliba ay soo gaari doonaan. Marka waxaa hadlay Faysal Falaalug, wuxuuna sheegay inay aada ugu baahnaayeen.
Gurmad deg deg ah, welibana ay ugu mahad celinayaan walaalahood gurmadka ay soo gaarsiiyeen oo saanada military iyo ciidankaba ah, inay wax weyn ka tari doonto in dagaalka lagula jiro Somaliland, iyadoo la leeyahay waxaa cunaqabateyn la saarayaa Muuse Biixi Cabdi, maadaama Mareykanka uu sheegay inuu arrintaas amar ku bixiyo weliba in la joojiyo dagaalka Laascaanood, iyadoo weli Muuse Biixi Cabdi oo ka dheg adeegaya. Maantana waxaa leeyahay madaafiic dhowr ah ayuu ku garaacay magaalada Laascaanood, 5 qofoodna way ku dhaawacantay, 2 qofna way ku dhimatay. Marka dagaalkii weli sidiisa ayuu socdaa, dhibaato fara badan ayaan halkaas ka jirto, laakiin beesha Warsangeli waxaa laleeyahay guul aad u weyn ayaa halkaasi ka gaartay, maadaama ay ku biirtay si toos weliba oo kal iyo laab ah iyadii ciidamadeeda kusoo gaareen halkaasi. Maxamed Indha ayaana lagu soo bandhigay isagii ciidamadiisa magaalada Laascaanood. Marka Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa culeys weyn ayaa soo wajahay, waxaana la dhihi karaa waa cabsi hor leh, taasoo dhibaato weyn ku keeni doonto Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha uu wato oo rabo inuu kaga shaqeysto SSC, weliba rabo inuu cunaqabateyn iyo dhibaato iyo go'doomin oo ku hayo shacabkaasi inuu sii kordhiyo, maadaama la leeyahay dadkii ugu badnaa ayaa ka qaxay magaalada Laascaanood, inta yarta ku suganna madaafiic iyo gantaale ayuu la dhacayaa. Marka ninkan waxaa laleeyahay nin madaxtinimada Somaliland hogaamin kara ma ahin, nin dadka isku soo dhaweyn karana ma ahin. Marka sida uu kusoo laaban doono doorasho hadday dhacdo, inkastoo qorshihiisa aysan ku jirin, waxaa waaye way adag tahay. Marka qorshihiisaba kuma jirta leeyahay inuu doorasho qabto, inuu rabaasaan wuxuu rabaasaan inay kusii socoto baasha dagaalkan uu kusii jiro, Somaliland ay mar walba jugta kusii hayso SSC. Dagaalka markuu dhowr bilood ama sanad uu sii gaaro iyo wadahadalka waxaan 2 sano lagu dhameeyo, kadibna asaga uu ku darsado oo yiraahdo dagaal ayaan kasoo baxay, mana suuragelaysa inaan doorasho qabto. Marka culeyskaas qorshahaas dheer oo wataa ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo pressure weyn uu kala kulmayo beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Inkastoo maanta la leeyahay wiilashiisii iyo taliyaashii ciidamada ugu sarsareeya Nuuxtan oo kamid yahay waxaa la saaray cunaqabateyn aad u weyn, taasoo la dhihi karo culeys ayuu keeni kartaa Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa la leeyahay hambalyo beesha Warsangeli oo ku biirtay dagaalka Laascaanood, waana arki doonaa wixii kasoo kordhay dagaalkaas iyo arrimaheeda. Waxaan haddana u gudbi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay rag aad u hubeysan, weliba gantaalada iyo hubka aad u weyn ayay wateen, gaari hoomey ah iyo baasha loo yaqaana ragshada ama saddex lugoleyda ee qudaarta lagu qaaday magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha ayaa lagu qabtay iyadoo wado hubkaas aad u faraha badan. Weliba waxaa la sheegay in meel baqaara kasoo qaaday, baqaarka ragga joogayna waa lasoo xiray. Waxaa kaloo lasoo xiray rag kale oo ayagana deris la ah baqaarkaas, laakiin aan shaqo ku lehna arrinta ayaa lagu soo daray maadaama ay deris la ahaayeen. Ninka baqaarka wax kasoo qaaday ee ragshada watay ayaa wuxuu leeyahay nimankaas ayaan la shaqeyn jiray, laakiin nimankan maanta bis ayaan wax u qaaday, maanta waxay u qaadeen hub ayay noqdeen. Taas ayaa culeys ku keentay labada baqaar in la xiray raggii ka tirsanaay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga degmada Hodol, halkaasoo baaritaan dheer lagu hayo, welibana lasoo bandhigo hubkii iyo madaafiicdii iyo gantaaladii laga tuuro. Weliba waxaa ku jiro maxaa la yidhaha miinooyinka waaweyn iyo waxyaabaha qaraxyada loo isticmaalo, taasoo laga yaabo inuu ninka baabuurka wada ama ragshada wada uusan waxba ka ogeyn, laakiin la yidhi alaabta noo qaad meel noo geey. Marka waxaa dhici karto dad fara badan inay ku lug leeyihiin, dad fara badanna aysan ku lug lahayn. Arrintaasna culeys weyn ayay keentay. Marka magaalada Muqdisho amnigeedana berihii lasoo dhaafay culeys aad weyn ayaa ka jiray, maadaama isqabqabsi fara badan iyo dhibaato fara badan iyo qaraxyo iyo hanjabaad iyo dood fara badan ay ka jirtay. Shabaabkuna magaalada Muqdisho inta ay soo galeen marba mar ka dambeysa qaraxyo iyo dhibaato u geysanaya ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxay u hanjabeen ciyaal weerarada, waxay kale u hanjabeen dadka daraagiska ganacsado, waxay kale u hanjabeen dadka baararka ka caweeya habeenkii, weliba waqtiga saqda dhexe, sida xeebaha Liida iyo meelaha kaleet ku caweeye, oo weliba dumarka iyo ragga isugu jiro. Waxayna sheegeen inay beegsan doonaan ciidamada maxaa la yirahdaa shabaabka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Amar ayaa lagu siiyey inay qaraxyada ay macnaha ay sii kordhiyaan ama dadkaas ay beegsadaan. Weliba dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciyaal weerar haddii ay isheeg ay dhibaato u geysta shabaab oon ku farxi lahayn, maadaama ciyaal weerarada 24 saac dad Soomaaliyeed ay ku dilaan, dad ay timaha ka xiraan iyo dad ay maxaa la yirahdaa midi geliyaan oo ay dilaan ay noqdeen. Waxaa la leeyahay dadka bateri iyo balaayo waxaan la aqoon ay ku gurayaan. Marka Ilaahay ummadda hanaga qabtay leeyihiin, kuwaas waana dhibeen. Shabaabkuna wax fiican ma ahayn, ciyaal weeraduna wax fiican ma ahayn, dadka fiqsiga iyo tumashada een magaalada Muqdisho ku hayana wax fiican ma ahayn. Ayagana waa loo baahan yahay in dhibaato loo geysto oo naftikooda si ay uga waantoobaan arrimaha fiqsiga iyo dhibaatada ay ku jiraan. Bal wadan colaad ka jiro oo dhibaato ka jiro oo haddii maanta gurigaada aad kasoo baxdo aad inaad ii sheeg gaaraysa meesha u socota aad ogeyn, oo mar walba qarax iyo dhibaato iyo gantaal iska dhex socdo magaalada dhexdeeda, haddana waxaa la sameynaya lagu leeyahay fiqsi iyo meelo waxaa laisugu tagaa baarar lagu caweeyo. Ilaahay wuu ujeedaa meel walba dhibaato lagu geysanayo, fiqsi iyo dhibaatada la geysanayana Ilaahay xisaab ayuu ku wadaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka dowladnimada dowladda ku jiro oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo weliba dadka kale taliyaasha ciidamada ee meelaha kalabyada iyo meelaha lagu shiishada iyo baktiga lagu cabo inay ka hortagaan, weliba ay ayagu joojiyaan ayaa wanaagsanaan lahayd, si ayaga wadankii amnigeeda gacanta ku hayee. Waxyaaba maanka doorin inay ka hortagaan, ciyaal weerarada inay ka hortagaan oo xabsiyada ay ku guraan, weliba madaxyada inta ka xiraan ciidamo ka dhigaan oo wadamo kale u diraan oo dhibaata si u gaarto ee culeyskan u dareemaan. Iyo dadkan haweenka laleeyahay magaalada ku caweynayaan in la joojiyo waxyaabahaas oo baararkan lagu niikinayo iyo guryaha laisku soo xiray, waxaas laga hortago.
Wadan laga rabo amni inuu yeesho, laga rabo in Ilaahay Alla ka cabsi iyo horumar in la gaaro, ayaa waxaa la rabaa in maanta fiqsi iyo balaayo lagu dhaxayo magaalada Muqdisho. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh. Ilaahayna ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa arrintaas ka waantooba, wax idin wanaagsanna ma ahin, ciyaal weerarna wax wanaagsan ma ahin, fiqsi iyo tumashana wax wanaagsan ma ahin. Horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadeynta iyo gacan isqabsiga ayaa loo baahan yahay iyo la dagaalanka Shabaab in lagu sii socdo, laakiin looma baahno waxyaabahaas qaladaadka ka jira magaalada Muqdisho. Khayr ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena iyo page-keena intaba follow iyo subscribe inaana soo dhahdaan. Tan iyo kulanteeda dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.